Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Xanuunkan lagu magacaabo tinea versicolor haddii aad leedahay, ha u dhowaanin isticmaalka ukunta, noocay doontaba ha ahaato, ama mid organic ah ha ahaato ama mid non organic ah ha noqoto. Ta artificialka iyo ta dabeeciga midna ha u dhowaanin. Tinea versicolor waxaa la yidhaahdaa xanuunka aynu bulsho ahaan u naqaano qawadka. Waxaa sababa noole lagu magacaabo fungus, waana xanuun ku dhaca qawadku maqaarka, waxaana qofka ku samaysma inuu maqaarka uu ka dareemo in markaas uu barabaro waaweyn ku yeesho oo markaa colorkiisu uu kala bedelnaado iyo inuu midabguuro. Marka uu ku batana waxa uu dareemaa cuncun. Xanuunkan haddii aan qofka laga daweyn, waxa uu ku faafi karaa maqaarka inuu gebi ahaanba uu qabsado oo midabka qofkana uu bedelo, cuncun iyo xanuunna uu ku keeno, qofkana marka dambe uu hurdo ladi waayo. Haddaba sababta xanuunkan haddii aad qabto aanad u isticmaali karin ukunta maxay tahay? Marka koowaad, ukunta marka aad qaadato, ukuntu waxa ay leedahay borotiin. Borotiinkaas ayaa immunity-ga ama difaaca jidhku waxa uu arkayaa in foreign ahaan buu u arkayaa ama shay qalaad oo soo weeraray ayuu u arkayaa difaaca. Kadib waxaa la sii daynayaa chemicals ayaa jidhka lagu sii daynayaa la dagaalamaya borotiinkan uu jidhku u arkay wax qalaad oo soo weeraraya. Taasi marka ay dhacdo, waxaa dhacaya wax loo yaqaano allergic reaction. Markaas ayaa waxaa isdiidaya borotiinkii iyo difaacii jidhka ayaa isdiidaya. Borotiinkii ukuntu ay lahayd iyo difaacii jidhka ayaa markaas chemicalskii lagu sii daayay jidhku uu soo daayay baa reactionkaasi ka dhacaya. Arrintaasi marka ay timaado, maqaarka sare ama dubka sare ayaa laysa soo gaadhaya. Kadib maqaarkaagii oo xanuunsanayay oo xanuunkaa lahaa ayaa dabadda usoo ayaa layskula soo baxaya. Markaas reactionkaas waxa uu keenayaa in xanuunkii qawadku uu kugu sii ballaadho oo jidhkii oo dhan oo soo xidho oo luquntaadii iyo maqaarkaagii iyo gamcahaagii uu sii gudbo, oo xataa haddii dawooyinkii aad qaadanaysay markaas aad qawadka kula dagaalamaysay waxba kaa tari waayo, ama haddii markaas uu qawadku kaa yaraanayo jidhkaagii oo dhan uu sii qarqiyo. Taa weeyaan sababta looga digayo in ukunta aad isticmaasho adigoo qawadka qaba. Xanuunka qawadka waa xanuun haddii aan la iska daweyn isaga qudhiisu dhibaatooyin caafimaad geysan kara. Dhakhaatiirta qaar waxay tilmaamayaan qawadka haddii la iska daweyn waayo inuu u gudbi karo inuu markaas uu qofka uu dhiiggiisii u raaco oo marka dambe uu circulationka ku wareego. Waxaa kale oo ay dhakhaatiirta qaar sheegayaan haddii qawadka la daweyn waayo inuu qofka marka dambe uu unugyadiisa ama dubka sare ee maqaarka uu dilo oo uu daciifiyo. Waxa kale oo iyaduna ka dhacda qawadka qudhiisa haddii la daweyn waayo inuu qofka midab guuriyo oo midabkiisa uu ka baxo meesha oo qofka foolxumo fara badan ay ku timaado. Kuwaas iyo tips kale ayaa dhakhaatiirtu ay ka qoraan oo dhibaatooyin caafimaada inuu qawadku leeyahay. Dadkeennuna way iska dhayarsadaan oo dad badan baa arkaysaayoo xanuunka qawadka qaba laakiin aan dhagba jalaq u siinaynin oo aan isba daweynaynin. Xanuunkani waxa uu leeyahay dawo dabargoysa oo dhakhaatiirta maqaarku ay ku siin doonaan oo marka aad isticmaasho muddo kooban aad kaga bogsanayso ama aad ku dawoobayso. Intaas ayaan ku soo ururinayaa muuqaalku. Haddii uu ku soo gaadho, bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.